Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay koranka iyo maamulkiisa. Gruubka dee la socdo maamul ma hayo weye. Waxaynu ogay beryahaba inuu gobollada wareegaalaysanayay oo Boorame wuxuu ka yimi aynu arkaynay, Gabiiley wuxuu ka yidhi aynu arkaynay, Berbere wuxuu ka barekanaasiye dalbaha usaa isula dhacayay aynu arkaynay. Ninka kale ee baraqsanina waa ninkii 18 May corneylka ahay, waa Corneyl Fataxiir wey. Waxaa la wareegaalaysanayay Burcuu soo gala isagoo iska soo horreysiiyey ina diidan, ina diidan waa garanaysaa, ina diidan, ina Sulub ninka la yaabo, ina diidan Barcase iyo ninkii hooyadii riyaa raaci jirtay ee Cali Hambo, ee Cali Hambo dhinaca dhinaca ugu qabtay, iyada oo filmada la ciyaarayaan idinka sheekayn doono iyo waxaan la doonayo iyo waxaan laysu soo geegeystay iyo wixii ka hor yimi, idinkuba ay arkayseen. Marka ugu horeeya, dhallinyarada dhiigga leh ee dheecaanka leh ee damiirka leh ee og waxay yihiin, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ee gobolka Togdheer, magaalada Burco, ee korankaas iyo asqadiisa dib isaga celiyey ee kusoo dhaweeyey kabaha. Weliba wax ka xun inaa kusoo dhaweysaan baan ahayn ayay ahayd, wax ka xun inaa kusoo dhaweysaan ayay ahayd. Waxaan idiin sheegayaa reerkoodu, koranka reerkoodu, koranka reerkoodu Siilaanyo magaalada layaa Gabiley oo inantooda qaba kabay kala hor yimaadeen, Ciro ey bay kala hor yimaadeen. Markaa ma idinkaa istubidhina baastariina, wax ka xun inaa u xidhxidhaan bay. Reer Gabiiley waxaan leeyahay, waxaad la hanfariirteen waa caarahoorkiiye, ma hinqan cirweyni. Waxaa iyo wax ka badan waxaan idinkaa bilaabay, annagoonu dhammaystirayna. Annaga dhammaystirkeeda haddoon bari nahay, dhammaystirkeedaana laga yaqaana. Waayo ixtiraan ma jiro, sharafi ma jirto, dadnimo ma jirto, been iyo balaayo iyo qabyaalad iyo qurun ayaa ku nooshihiin oo ummaddan ku baabi'isana. Waa laydin ummaddiina inta laydin qaawiyo yaabara walay public laydin soo taagayaa public. Anaa idin idhi waxaa ku shaqaysataan qarandomis iyo iti iyo waxna way hadheen. Public iyo aalad baa laga wada sheekaysanaya insha Allah bismillahi kariim. Waayahay, waxaa dhacay korankii brikinaas buu la gala, brikinaas ayuu la gala. Marka ugu horreeya mid yaroo xanuunsanayo ina cidin la yidhaahdo oo dee u barooranaya xoolahaa nool ee Burco oo dhabarkii xaadi ka soo baxday Ciise Muuse oo la yidhi 44 ay ka foodeen xeer 12/23 ciqaabta gobollada dhaxalkiina Cigaal, weli ay u barooranayaan ilaa shiikhoodii booyad soo baxay ee aad arkayseen ee baroorta ayaa basas ku soo guray ilaa Berbera, sidii dee markii kii Barwaaqo ay kala dhinteen. Ilaa Ciise Muuse Ilaahay wuxuu ku sallida xanuun xun xun, waa baqal, inay dhashana ma jecla, wax dhalana ma jecla, xaasidnimo iyo xin iyo xaraaj iyo wax unbay ku shaqeeyaan. Waa reerka aan la yaabay ee aan ka waayey. Way leeyihiin, way leeyihiin oo isku dhiig baan ku leeyahay, way leeyihiin oo waxay leeyihiin dad wanaagsan, laakiinse nimankan siyaasadda u galay sidaa kuweenuba ay u yihiin ayaa waxay u leeyihiin xaasidiin. Reer kale inuu horumaro ma ogola. Berbere oo ummadi leedahay bay sheegtaan, waad aragtaan, caanaha ma keenaan, waxay u jiraan adigu ilaa iyo 15 kilomitr bay kasoo galaan reerka ugu dhow. 3 kilometers baad Haba Jecel ku gelaysa. Xasan Daahir dalaq ka warrama. Markaasaa ummaddii deganayd yay ka ilaaliyaan. Marka waa baqasha waxaasuu intuu soo guray oo basas ku soo guray oo soo guureeyey oo soo guureeyey oo ilaa habeen hore, ilaa habeenkii kasii horreeye la gurayey ayaa waxaa lagu soo qubayey xaafadaha. Waa la yaaba, waa la fajacay. Burco un baa kusoo ogsatay, Burco unbaa kusoo baxday iyadoo kabaheedii sidata. Koronow dhaqlow Ka warrama, miyana cajaayib ahayn? Bal Ciise Muuse basas lagu soo gura intay qaadaysaa? Duraymadii baa kacday, dadba waa dhegahoo lula. Ey sababsatay inaa u xidhaan bay ahayd koranka, oo ninka la yidhaahdo Cali Hambo ee hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina dhoobiga ahaa, iyo ninkaa ina diidan inaad dishaan bay ahayd. Nimankaas wax kale kuma shaqeeyaan, waa dilaal, waa dilaaliin. Waxay kala dilaalaan isku dirkiina, Burco inay isku diraan oo ay kala diraan, oo ninba beeshiisa loo diro, oo la yidhaahdo Habar Jeclo waxba halkan kuma laha, oo la yidhaahdo ninkan Xirsi laya wax laale wuxuu la joogaa ma jiro, oo Cira wax laale wuxuu yahay ma jiro, oo annagaa ka aha, oo anigu ina hebel baanahay, oo aniguna ina hebel baanahay, oo anigu Xirsi Cismaan baa la yidhahdaa, oo aniga Badeed baa la yidhahdaa, aniga Quran iyo Qashaabiir baa la yidhahdaa, oo Xirsi intaasaanu isku nahay, oo Cira halkaasaan ku kala hadhnaa. Waxaase wax soconaya maaha. Gobolkana xaqiisii buu taagan yahay, dadki waa walaaloobay. Waxay qaadayaan webiyo isu ooman. 31 sannadood yaa la isku diray oo dhiiggooda habar la kala baayac mushtarinaya Burco, oo paralyze laga dhigay. Kuwii ka dhigay waa kuwaa Ilaahay inkaara ku kala riday. Mid ee'anaya, riyaha ee'ada markay dhimanayaane, mid ee'anaya iyo mid xanuun ku dhacay iyo mid asqoobay iyo mid khalkhalay iyo mid dhaybaro xidhan yahay iyo mid wax kale ka daayaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa soo afjaray. Ilaahay wuu arkaa xaqa. Ummad islaama oo ashahaadata ayaa la dulmaya. Gobolka layska ilaaliyaana waa Burco. Gobolkaasaa layska ilaaliya. Hadduu kaco way ku daysa. Wax laale wax jirayaa ma jiraan, wax jirayaa ma jiraan. Markaasaa la qaybiyey, markaasaa la qooshay, oo markaasaa la kala qaybiyey, oo markaasaa midba wax laga dhigay, oo markaasaa xaafad loo kala jarjaray, oo markaasaa la kala guray, oo markaasaa lababa la isku jeediyey, oo markaasaa waxoodii la cunay, oo xoolahoodii noolaa la eryaday, oo Ciise Muuse beri ka naas. War xagee lagu socdaa? Way istaageenuun. Maalin dhaweyto weydinkii arkaya jayga airportkii ina Muraad baa bar goostay oonu ka kicin kari weyne beri. Jay baa lanagu qoransaa leeyahay. Ha mid layidhi waa maareeye iyo ma wuxuu yahay iyo wax uu sheeganaya garan maaye. Ya xarig baa airport baan furayaa buuri, airport yaan furayaa buuri. Hadda wallay ka taha jay yar baa lagu shuba qarax, diyaarad saddex qaadaa kama soo degayso. Waxaa laynagu sheekeynaya. Marka waxa weeye ummadda aad xaqeeda cunaysaan, ummaddan xaqeeda aad cunaysaan, xaafadihiinana dhaamanka ka qodanaysaan iyo madaxtooyada. Adeer, wax dadkan stupid stupid dhalay maaha, waxa way arkaan. Maxaa tiri? Dadka isku dirina iyo isku diray, idinka isku diraye. Bal waxaad ku sheekaynayseen ba adigu dadkaa isku dir. Waa kuwa yarre aabahood ilaa awowgood baa ku nool. Waxan aabahood ilaa awowgood baa ku nool. Waa yahay. Marka ummad waxeedii maqan yahay oo si walba loo dullaystay ayay weli ku warwareegayaan oo ay doorasho ka doonayaan. Ma stupid baa dadkani? Dadkani stupid maaha, waa laydin fahmi. Markaa ka u shaqeeya iyaga ee policy Habar Awal ku leedahay ku shaqeeya, annaga xaggayaga waaba dil, waa dil annaga. Nin policy Habar Awal ku shaqaynaya oo degaankiisa aan u shaqaynayn iyo dadkiisa iyo deriskiisa, annaga shaqo Ilaahay kuma lihin oo ogaada, waa dilaynaa. Inankaa yaraa Calahanbana wuu dhimanaya, ogaada, si xunbana wuu dhimanaya, si xun. Ya aadba ogid heavyweight, aadba ogid yarkow. Marka waxaan idiin sheegayaa saaka si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh ayaa u soo baxdeen. Waxaa muujiseen dareenkiinii baa muujiseen. Waxaanan idin leeyahay maamul baa ku dhawaaqanaysaan sida ugu dhaqsaa badan leh. Shirbeeledadiina waa socdaan, ninkaasina quusa kala tago meesha. Ciidamada Badbaado Qaranna waxaan leeyahay waxbay ha dhuundhuunto, gala iminka jidgooyada, yaanu dhaafi, yaanu ka bixin, ila meel kaluu tegayaa ma jire, bari kale u dhaafaya wallahi ma jira, wadkii baa yaal. Wuu ogyahay, isna wuu ogyahay. Ama bullet proof ha soo xidho ama jiingado, intuu nimanka tumaalaha u tago ha idhaahdo igu taxa iyo masaabiirna matana, isagay u taallaa.
Markaase waxaan idiin sheegaya xaqiiqadii baad tusteen, waanaan idiin mahad celinaya, aad iyo aad baan u mahadsantiin. Dareenkuna waa intaa. Markaad qofka waxa aad u qabto tusto, wuu iska tegaya. Waxaa jiray nin la odhan jiray Captain Falso, waa garanaysaa, seexan waa iyo wada saaxiido seexday iyo markaa ninkan tuug tarabi yaa maase u tiriyey berigaa. Wuxuu yidhi: "Kabtan boole cune, kabtan boole cune, boqolaal kun baad nagu baayacda ee Burco waxay ku tiri beesada lawaa." Ya safan dareystiisa u shaqaysto kusoo qaatay gogarad baktiga walba caynkaa iyo caynka berretana bukaasi kugu walba caynkaa kugu badhle tiibaa socota korano koran bool, koran boole cune, koran boole cune, koran dhaqle. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Taasi waa qodobo, waa quusta uu ka qaaday gobolka Togdheer iyo inankii yaraa hooyadii riyaa raaci jirtay iyo ina diidan inaanay wax dada u hayn, wax dada inaanaan hayn. Burco waxay ku tidhi, Burco maxay ku tidhi? Wax dada ina hooyadii riyaa raaci jirtayo, aabihiina dhoobiga ahaayo, siyaasaddana dhoobiga siyaasadda u noqdayo, iyo ina diidanoo barcasaaho. Burco maxaa idin tidhi? Iyo koran dhaqlaha wadateen ee dalbaa isla dhacaya, ama Ciise Muuse soo gura ya, ama ciddaa doontaan soo gura, ama Gabiilayba ka soo gura. Dee kabaa laydin taagtaagay, kabo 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 kabo, kabtaa la hadal baa laydin yidhi. Markaa koranow, candhuuftaada dibiluq, candhuuftaada dubuliq. Dadkan 31 sannadood ragga isku dirayaad ka mid ahayd. Mujrimkaahin halkaad kaga dhaqaaqday waad aragtay, adiga iyo mujrimkaahin Salebaan Yuhuud, ragga faraha badan le aanu daba soconno, iyo kii majaacas asaay weel jeerka ku socday. Ma inaan daaye baad mooda kii ku watay ee inaad dhammaystirta kuu dhiibay meesha iyo adiga iyo waa noo qoranti. Wax allaale, wax allaale meel aa u baxaysaan wallaahi ma jirta. Bro, saasunba waa sidaas ay idinla hadashay weeyaan oo aan laaxim laga goynay. Taasi waa taasoo waa koranka iyo khasaaraha kaga dhacay magaalada Burco ee nimankaas soo ina diidanna ceelalyada loo sii diray. Ceelalyaa la yidhahdaa, ceelal iyo afkii Soomaaliga ahaa weynaa baan kula hadlayaa. Ceelal ayaa loo sii diro laya sii darka sii fadhiiso. Ina hooyadii kii riyaa raaci jirtayna waxaa la yidhi adiguna sii raac, Ciise Muusehana soo gura, ilaa Shiikh ilaa Berbere hudisa maxay ahayd ya. Dee Burcaun baa soo kacday, waddooyinkiun bay soo mareen, waaba hadhowda meeshii dheedheed kabaha hoo kabta, hoo kabta, ma dacasba, ma sandalba, ma buudhba, kala guro, uura uuro uuro uuro. Weliba inaa efon waxaan u sheegayaa dhalinyarada kuwan belayska aha la murmina, halkaa midi ka geliya oo googooyo isu qabta. Imikaba waan idiin sheegaya, markuu idin eego halkaa midi ka geliya, wayna dhiigoo fashtaahaya aad moodayso tumba qasabad jabtay, wayna ay tustaan. Taan idinka doonaya waa taa wey. Jihaad baynu gelaynaa culus oo xaqa oo dulmika dagaalana oo aynu la dagaalamayno dulmiga wey. Dulmiga waynu la dagaalamaynaa, waynu la dagaalamaynaa dulmigan. Gurigeenuu baahay, wax allaale wax lagu ogol yahay ma jiro. Xoolahaagii noolaa, iskuulkaagii Germany inta la qaatay oo nimankan dee siyaasadda bolisiga siyaasadda Habar Awal ku shaqeeya intay qaateen ayaa inanka yara Samaale intuu soo kaxaystay ayaa waxaa laga dhisay Jigjiga Yar, ayaa waxaa laga dhisay Jigjiga Yar. Xoolahaagii noolaa yaa ragga dhabarka laga rari jiray xaadi kaga soo baxda. Idinkuna dulqaadkiini doqoniimuu noqda, laakiinse maanta haddaa usoo jeesateen, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, rubad idinka maqan kama tegi kartaa, waa la xisaabtamaysaan. Iminka Hargeysada ay xayeysiinayaan idinkaa ka population badan. Oromada markay ku darsadaan yay inaga population badan yihin. Oromada marka lagu daro way inaga badan yihin, laakiinse population ahaan, degaan ahaan, inagaa ka badan. Isu tirsadaba daa beentay moodaysa. Marka kii lagu adeegsanayey ee ahaa bolisigaasa ku shaqaynayay waa inaa xabad ku dhufataan reer walowba ninkaaga. Waynu garanaa, waynoo tirsan yihin, waynoo tirsan yihin. Xaggan waa tirsan yihin, xagga yaga Waa tirsan yihiinoo waa ogtihiin. Waa hebel, waa hebel, waa hebel, waa hebel, waa hebel, waa hebel. Ninka u weynina waa Siilaanyi Mijacase, waa ogtihiin ee bolisiga ku shaqeeya. Salebaan Yuhuud, Salmaan Dhaybar baa ka mid a, Salebaan Yuhuud. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mar haddaa garateen waxa idinka maqan iyo cidda idinkaga maqan yahin ogaateen. Waxaasina Habar Awal bay ku maqan yihin, ogaada. Hadda annago Habar Awal bay wallahi ku maqan yihin. Ha iskala gurto. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ku maqan yihin. Waxba yaan la kala gurin, waxba yaan la kala gurin. Waayo iskuulkii German ahaa waxaa qaatay Sacad Muuse, xoolihii noolaa ee Berberana waxaa qaatay Ciise Muuse. Targetkiina wakaa, target kalaa leedihiin ma jiro, target kalaa leedihiin ma jiro. Aad baan idin ereygaa iyo arrinkaa aad samayseen aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, balada dhegaysta, ninka la yaa Guruuji Burcoy wuu idiin hiiliyey. Kuwii aad soo doorateen, bal hadday dhegaysta, kuwii aad soo doorateen ee degaankiina ka soo baxay, ee reer reer soo doorateen, ee gobolka Togdheer ka soo baxay, nin qura oo idiin hadlo waxa idinka maqan idiin sheega waa lawaa oo idiin doodaya. Ninkaa Guruuje ee gobolka Maroodijeex ka soo baxay, ee xusbiga mucaarad muxaafidka ka soo baxay, ee aa aragtaan ee reer Maroodijeex ayaa idiin hadlay. Burco siday ahaan jirtay iyo siday ahayd iyo degmooyinkoodii sida loo qaybsaday iyo sida loo jejebiyey, ee uu yidhi Burco waxa u bannaan oo keliya cirka, cirkaa keliya yaa u bannaan, cirkiina abaar baa Ilahay kaga fura. Ninkaasi abaal bu idinku leeya, ogaada. Kuwaa soo doorateen nin hadlay madar. Dadku saasay u kala xalaalsan yihin, waayo gobolkan waa la garanayaa, waa gobolka qadiimiya, waa gobolkaad ogeydin, waa gobolkaa la baabi'iyey. Waayo dadkiisaa lala dagaalamayaayo, dadkiisa ayaa waxay yihiin dad cajaayiba, cajaayib oo ma tirin karo dee ragga ka soo baxay oo tire lagu gaadhi maayo. Waad ogtihiin oo ninkii Sayid Maxamed Cabdillah Xasan ka mid yahay, mujaahidki, ninkii Ingiriis yaryadii diyaaradaa lagu weeraray ka mid yahay, ninkii diinta u dhinta Sheekh Bashiir ka mid yahay, ee aad ogtihiin Cali Shirayaal rigi undergroundada lagu xidhay. Marka waxaa laga ilaalinayaa gobolkaasi inuu bini aadmi markaasaa taariikhdiina inta la qaato librariya Gabiley iyo Hargeysa iyo inta laga furto laleeyahay hebel baa lahaayo aanu qabanayna, aad arkaysiin. Markaa bal Ilaahay baan idinku dhaariye, kii aad soo doorateenna juuq male oo nin walba mashruuc baa la siiyey oo waa ogtihiin. Ninkaa Maroodi Jeexna intuu idinka naxay ayaa gobolka waxa ku socda u arka, uu yihi cirkaasaa u bannaano Burco, cirkiina abaar baa Ilaahay kaga fur. Marka inaad tashataan ood idinkana waa imika ina diidan iyo Cali Hambo ayaa la doonaya in laydin isticmaalo. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, 1.5 million yaa laba nin loo isticmaalaya, ka war. Miyana ayaan darro ahayn? Miyanay cajaayib ahayn? Marka meel ku qorta ereygaa Guruuje Burcoy, meel ku qorta oo ataa nin beri noo hiiliyey. Waa ogtihiin, kuwa dhalan doona ayaa loo sii sheegaya. Beri leelna aanu samaysanay oo nalagu khalday oo aanu ku dhawaaqnay annagu, oo aanu meel kaleo lagaga dhawaaqa la waayey. Meel kale waa la wada baqay, gobollada kale o dhan way baqeen. Burcaa tiri kaleem garey ku dhawaaqa, maxaanu nahnaa laan tiibaa la curyaaminaya. Maxaa loo curyaaminaya? Haddii ay midowdo dee waxay tiraada un baa lagu soconaya. Markaasaa maxaa layna yidhahdaa? Kan soo qabo, kan soo qabo, kan kan ku dir, kan kan ku dir. Bal Sac Muraad muxuu yidhi? Burco laba maayar bay yeelanaysaa. Haye, Sac Muraad, Sac Muraad, bal ka warrama. Yacni waa gurigii hadda hooyadii iyo aabihii intuu wax walba u samri lahaa, odhan lahaa maasha Allah, waa kan la shaqayn lahaa, experiencega wuxuu dee dheer yahay uu ku caawin lahaa inamada yaryar, ayuu iyagii kasoo horjeestay. Oo idinka arkay Muxuu yidhi Cali Hambo? Ninka Garxajisu fooda xabad halkaa iskaga dhufto. Haddeeg waa ragga boolisiga ku shaqeeya, habar halkaa xabad ha iskaga dhufto. Muxuu yidhi ina Sulo? Seeladda hala soo wareejiyo, dowladda halagu wareejiyo. Yani maxay ku shaqaynayaan? Policy dad leeyahay. Marka mar haddii aad fahanteen waxa idinku socda iyo cidda idinku wada, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Intaanu doonayna uun intaasay ahayd. Aaladdanna wax kale umanaan soo gelin, dulmi inaanu ka hadallo un baanu soo galno. Galbeed haddii dulmi ka socdo, waanu sheegayna, waxaan dulmigaa dadka ha laga daayo. Koonfur hadduu ka socdo, waa inaanu tilmaana. Marka waxaan leeyahay, bal qofka kuwii aad soo doorateen ee aad soo doorateen ee deegaanka laga soo doortay, nin juuq lameed aragta. Waxaynu ogeyn nin Caynaba laga soo doortay oo Burco looga ololeeyey, dadka looga gurayey markii biida loo foodayey, Caynabiya Taleex iyo Balligubadle, inuu yidhi intuu ka soo hor jeestay saddexdaba, uu yidhi saddexda midna biyo ma qalmo ee Gabiilay baa ee balaasu qalanta. Xusbigu ka soo baxay muxuu ahaa? Kulmiye Qomaluud. Bal ka warrama hadda, waa ninkii laga soo doortay. Marka haddaba ragga markaa wax dooranaysaan, horena waan idinku sheegnay, iminkana aan idinku soo celiyo, nimaan boolisigiina ku shaqaynayn yaanu idiin iman. Boolisi aa leedihiin nimaan ku shaqaynayn yaanu idiin iman. Nin kastaaba maalinta doorataan buu Hargeysa qasri ka dhigtaa, iska tagaa iyo Jigjiga yar iyo badda casun buu digaa. Haye, dib ba idiinma soo eego. Markaasuu odhanaya rucdii bay fuulaya naga daabaraya waxaa jooga. Hadda waa meesha laga soo sameeyey ee la yidhi waa baldoon wixii aanu xaq u lahayn. Markiiba waa la muuseynaya, boolasiga habar walbaa loo soo dhiibay. Aanu waryaa inta yara qaado, hooyada iyo aabaha keliyahoodiina noo keen, imika warqadana noo saxeex. Oo saxeexaya keliyihii aabahii iyo hooyadiibu soo baadi doonaya. Oo waad aragtaan, oo waa hebel, oo waa hebel, oo waa hebel, oo kaa hooyadii riyaa raaci jirtaa ka mid a ee aynu ogeyn ee aan 900 ee jeer idiin daliiliyey, asaladiisu halkay kasoo jeedo ina diidan, asaladiisu halkay kasoo jeedo. Aafooyinkaasayna haysta haddaba, aafooyinka ayaa ina haysta. Marka waxaan idiin sheegaya, bal waxaad doorateen eeg. Guruuje guruuje wuu idiin hiiliyey, abaalkaana wuu idinku leeyahy. Kuwii aad doorateenna nin juuqle ma jiro. Intaa un Burcay ku taamilo qaado, cirkaasunbaa idiin furan, cirka unbaa idiin furan, ogaada. Marka haddaad dareenteen oo aad fahanteen oo waxa idinku socday cidda laisku kiindiraya aa ogaateen, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Inta aynu u soconnay intaasunbay ahayd. Waxa laale gaajadayna wada haysta, abaarta idinku wada dhacda, baaba baa tihiin, sayladiinni baa la wada haystaa, xoolihiinni noolabaa cidlo lagu cunaya. Idinkana maraboob geedka layaa maraboobta yaa laisugu kiin dhiibi, maraboobtaa isku haystaa layidhi. Mar haddaa maraboobtii iska sii daysteen, maraboobtii asaa isugu haysateen, mar haddaa faraha kala baxdeen, maraboobtiina dhacday, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Nin kastana saasaynu farta ugu fiiqayna oo isku kiindiraya. Waanu idiin sheegaynaa, dila uun waa dilaysaa, waa dil wey. Korankaa haddaba soo hadhay, koranow waryaa koran dhakle, ma raggaad diyaaradahooda xanibtay ee xaafadiina ku wareejisay ee beeyooyinkiisii asli maydi aad sidaad u gashay aynu ognahay, ninkii kuu ololeeyey ilaa Burco sagal jad intuu gawaadhida sidaa ugu buufiyey ilaa iyo Ceeri Gaabo sidaa baasha u qubayey ee koran dhakhlaha kaa dhigay ayaa maanta aad tidhi waa suspendin gareeyey kambanigiisi. Bal waxaadna haystee, markaasaad guryahooda iska soo doonanaysa intaad inan yaroo hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina dhoobi baha walu ahaa, kaa uu kugu diree mujrim reerkooda, mujrimka ahayn reerkooda yuu Cali Hambo aabihii u raaci jiray geela. Qisadaa ma haysaa? Qalqalloocan nagu dhacay maan lahayn qallaafiyo. Bahawal, bahawal reerka lagu yidhaahdo ayaa Cali Hambe aabihii geela u raaci jiro, sanadkii qaalin bay jiin jireen. Ninkaa uu kugu dirayo Uu kuleeyahay halkiisa aan ka ciyaaro. Isagu wuu daalay, isagu wuu daalay. Marka waxaan ku leeyahay, bal dadkaad soo dhex gelayso ama aad doonayso inaad kibir ula timaado inay xabad kugu dhuftaan miyaan ahayn? Laakiinse dee iyagii baa bilaadamiire. Habar Jeclo waa bilaadamiir, waa ku shaqaysateen. Ina Cigaal baa ku shaqaystay, adaa doonaya inaad ku shaqaysato. Ina Cigaal ina yar baan ahaa, laakiinse maanta annagaa usoo gashanay, usoo xidhanay title reerkayga. Ina Cigaalla afkaan ka hadli jiray, rag waaweyn baan isku baabaanay. Waxaase imika aanu is eryanaynay iyo aan wax ka digayay halkaygii bay maraysa. Maantaan halkaan doonayay doodu maraysa ayaan daliisha waa tii tolkay diiday lahaa. Maantaan halkaan doonayay ay doodu maraysaa, aan daliisha waa tii tolkay diiday lahaay. Markaa waxaan leeyahay, aan isoo geliyey, aan idiin sheegaya, haddii boolisiga Habar Awal Habar Jeclay aad ku shaqayso in korankaa koran dhakle ee businesskiinii iyo dadkiinii iyo jananaladiinii iyo raggiinii halyeeyadaha ku ciyaaray ee doolaaloo nina aan ka qaalisanayn ku ciyaaray, halkaa xabad kaga dhufto yaanu bixin. Isaga iyo Cali Hambeba isku dila iyo awowgood efan afka u geliya. Afar dhiir dhiiran baan u baahana, afar dhiir dhiiran oo Habar Jeclaa oo ninkaas yaanu Burco ka noqon. Badbaado qaranta waxaan leeyahay, shacabka ayaa nala hadlay, waa og tihiin. Waxaanu isnaahayn hoobiye kolonyadu soo waday buuraha u saaray gebigiisaba labadii hoobiye. Dee nin guri walba halkaasay baashu taaganta, waa ogtihiin. Ma aha la soo baxa, yaanu ninkaasi bixin, ninkaasi yaanu bixin. Dameer leh, foqal dameer leh yaanu bixin, koran dhaqle. Marka waxaan idiin sheegayaa saaka waxaan idiin sheegayaa, nimanyow, yaanu ninkaasi noqon. Isagiiyo awowgiiba sirkal ku qabta. Dhalinyaro fudfudud baa loo baahan yahay, bambooyin soo qaata. Ninkaasi yaanu ina dhaaf. Ninkaa kibirka iyo adyadda iyo eynimada inoola yimi ee waxaqeenii oo maqan inagu wareegaalaysanaya, ninkaas yaanu naga noqon. Gabiilay duufa ka daata, Gabiiley iyo inamada yararee Berbere xundhurta qoyan tahay ee bidixdaa duufa ka wada qubto. Waa laysu bareerayaa, waa la isqaawinayaa. Nin kasta oo idiin shaqaynaya wallahi waa dilayna, isaga iyo awowgiiba. Kii riyaa tii riyaa raaci jirtay yaanu wallahi u diraynaa. Waxaanu yeelayno aqbalayna maaha annaga. Waa laysu bareerayaa, waa laysu bareerayaa. Waxba yaan been laysu koranow, yaan laysugu wareegin been. Been laysugu wareegaya ma jirto. Wax maamuloo jiraa ma jiraan, wax maamul la yidhaahdoo jiraa ma jiraan. Beel beel baynu u kala baxaynaa. Imikaba xaafadaha iyaga nooga baxa. Haddii nin islaama tahay, imikaba Habaro walay kaxaysta. Wax maamul la yidhaahdaa ma jire. Meesha yaanu ku xumbayne, kaxaysta ilmaad rayaal. Haddii kale isaga iyo Cali Hambo iyo inta la socotaba way isku dilaynaa anagu. Weerarada abaabula edaysanaha iyo xidha buur. Weli waanu nool lahay, weli waanu nool lahay. Taasina waa taasoo waa koranka iyo khasaaraha uu kala kulmay gobolka Togdheer. Afarta kooneba isaga iyo waalidiintiiba dameero xidhxidha, dameero u xidhxidha, oftida qori ka geliya ha cidee. Awowgii dabata ha xasuusto, awowgii ha xasuusto. Fitida basbaas kaga shuba ha cidee. Ina hebel dameerlow iyo ina hebel dhoobilow. Innagaa soo rog, innagaa soo rog. Afkeeday kala haysan weydey, afkeeda ayay kala haysan weyday. Horena waan idinku sheegay, waa isagiiyo awowgiibaa dawlad. Markii aynu baxnay ka baxay Cali Hambo, reerkoodu wuu ku hadha. Hooyadiina riyahaasay iska raaci jirtay, aabihiina tayrgaroobo, de geel dambe la raacayaa ma jiro. Markaa isaga wuxuu ahaa xuuraan kuwa ina basaasa oo qofka SNM ka soo gala iyo waxaasuu basaasi jiro, lacag ku qaadan jira inta la xidho. Wadhaa kana wuu soo gala, qaarna wuu ka shaqayn jiro, wuxuun jiray soo gala, lacag baan ku qaadanaya. Isagoo yar buu maal xaaraan ahaa oo ku shaqayn faqashtaa la shaqaysan jiray, waayo waa dawlad ku nool, meel kaluu garanayaa ma jiro. Imika korankii iyo mujrimkii isaga isku dhuftay.
Fiintaa kala dhex maranaysa. Labada xaqdarrada ku heshiiyaana xaqay ku coloobaan. Bal kii sameeyey ee mujrim ee aada ogeydeen ee aad arki jirteen ee kimista ka soo kaxeeyey isagoo huuriya ili kaale taarikh beenaynu qorqoraynaa ayuu cidla ceersila koranka kaga dhaqaaqay, waaba durdurinaya. Iminka waxaanu Burco yoomanaya mujrimkuu foorjaynaya wala waxba kama tihid adigu, waa foorjo mujrimkaa. Mujrimkiina xitaa waxaad kuwan bilayskaaba iska maamulanayo iska ya meelahaasu garaabada iskaga rugaya ya marba kuwii baha walfaalka rogayaan oo leeyihiin si xun bay kugu socotaa. Marka wakaa ka baayac mushtaraynaya. Marka halkan mujrimkaahin baan maanta kala talinaya, ila dhiig bay isugu kaayeeleelo. Waxaa la yidhi midi saawi qof wuxuu yihi haa midi saawira iyo madax muuqda iyo madax kuu muuqda midna lagama quusto. Qof kuu muuqda iyo midi saawira midna lagama quusto. Bal inay wax goysaad is oonaysaa, bal inay in yarra goyso qof muuqdana war bal inuu ina ku maqlo. Mujrimkaahinow aan kuu yara daliisho, aakhira cimri baad waxaa soo dhiigaad soo gashay. Lo'dan buffalo ee aad dhashay meelay qabanayaan garan maayo. Lo'dan buffalo, lo dabadeedkan aad dhashay meel ay qabanayaan garan maayaan. Waxaad soo samaynaysa waad soo samaysa, saliid iyo biyi baad caadi isugu darta, beeb baa kugu jira. Ninkaagii kala garan waayey waxay kaga dhigtay xusbiga layaa wadani nimankan. Burco maayarkeedu waa wadani, Ceerigaabo maayarkeedu waa wadani, Laascaanood maayarkeedu waa wadani, Berbera maayarkeedu waa wadani, Hargeysa maayarkeedu waa wadani, Boorame maayarkeedu waa wadani ayay kaga dhigtay. Wadigaa kala garan la kii maayar magaalada u ahaa ila arrimii gudahaad haysataay ee xitay kala garan waayey. Berbera cidda u maayara iyo Gabiili isku khalday, Burco cidda maayarka ka ah wadigii garan waayey, waad khalkhashay. Marka waxaan ku odhan lahaa masaajidada iska galo, ashahaado oo Balidhiig tagoo tolkaa ka ducayso. Waxaad tirahdaa inkaar baan idinka shaqaystay, waa laygu shaqaystay, niman habara walay rartay, awrarayaan ahaa dhowr iyo 30 sannadood, iyo cafiya iyo duceeya. Halkaa buul yar ka dhiso oo loo dabadeedaadana la tag. Intaas laga yaabe oo iska cibaadayso, laga yaabe dee ila dhiiggii uu kusugaya Ilaahay unbaa kaala xisaabtami doona iyo dadkii hadlaysay baa isu iman doontaane. Intaasun baan ku odhan lahaa. Xitaa saliid iyo biyo baad isku darta. Maxaan idhaahdaaye waxbaad soo maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye, nebigii markuu taag waayey maxaan idhaahdaaye, waxaasay kaaga dhigtay khalkhal. Nimankan intay kugu shaqaysteen bay ku khalkhaliyeen. Marka waxaan ku odhan lahaa shahaado oo toobad keen oo Ilaahay intii hore bal ilaa imika dee ma carari kartid, dudumooyin kuma dhuuman kartid, dabamarkii aynu isla naqaani ma samayn kartid, waa hirig wey. Marka waxaan ku odhan lahaa iska ashahaado oo ninkaa korankaa iskaga hadh. Ninkaa korankaa waad aragtaay, waa bababacaynayaa. Ciyaartu tumayey ma arkaysi? Ya ciyaartu tumayey labada rug buu isla dhacay, ma garanaysaa? Markaa saaka waxaan u sheegayaa ina Kaahin ashhaad baa kuu furan, toobadda waa kuu furanta, toobaddu way kuu furanta. Markaa iskaga bax meesha oo iska ashahaado oo toobad baa kuu furane iskaga bax. Waayo adigoo 80 jir haddaad munaafaqad sii walaaqdo, kuwiina aadan waxba uga tegin ay dhaandhaama yihiin, waa dhaandhaamo. Anigu ha tage wuxuu inaa ratigu teg ana igu tumay, ratigu teg ana igu tumay. Adigu dhimatayba oo socday tuumbadaasaaba oo baxda unbaa kugu filan. Bal waxaan loo dabadeedka xaggaan qabadsiiya, aanadii aad ka tagtay xagee la qabadsiinaya? Ilaa haddaan anigu daayo Yuusuf baan bahawal baan daynayn, waxaad ku samaysee xagee la geynaya? Marka bal in colaadaasi xitay in kaa jabto, waxaan iskaga bax baan ku odhan lahaa anigu, waxaan iskaga bax.
Waa hirig weeye, waa yahay. Markaa waxaan u sheegayaa saakay soo geliyey oo aan u sheegaya haddaba, ama ha la sameeyo kaah reer galbeeda oo ninkii dee kala garan waaye Kulmiye ay kaga dhigtay ee Fiqishin waxa la yimaado, ama wax kaleba ha noqoto, shirbeeleedaa dhacaya. Waayo Gaboose na waxaa loo samaystay Garxajis. Haddaan idiin sheegaya, Gaboose waxaa loo samaystay sidii Garxajis loogu baabiin lahaa. Muhanad iyo Kaahna waxaa loo samaystay Habar Jeclo. Annaga idiin sheegayna. Hase yeeshee waxaa Ilaahay ku sahlay, midna annaga maaha, midna annaga maaha, midna waa Mudug oo DNA giisa wuxuu nala galay Dashiishle, Carabta, Maxamuud Saalax, Layl Kaste, Awrtable, waxbuu nagala dhammaan waayey. Midna wuxuu nala gala Fiqishini, Jaamac Siyaad, Baharar Same, maxaan ku idhahdaa, Qayaad, waxaasuu nagala dhammaan laayay. Maba aha annaga. Maxaa nalagu dilaa? Ya maxaa laygu dilaya markaa? Ma niman anigaba ahayn? Yaa shaaraan ley loo soo gelinaya? Soo ninkan fadhiya, nin ilma xalaala eedhade, hooyadii ma weerarade. Another word, another word, nin ilma xalaalay hooyadii ma weeraro. Runtaan idin sheegayaan. Marka yaad nala dhacaysaa. Midda kale ee aan idiin sheegaya waxa weeye, 1000 urur haddii la furo, 1000 urur oo doorasho la qabanayo, ilaa haddii kale koranku way iska tegaya 13-kee, oo doorasho la qabto, haddaanu nahay Habar Jeclo aanaan urur iyo xusbi toona aanaan helayn, annagu ninkaa Ciraan ku daba fayshana. Nin waliba naftiisa arfo. Ma run baa doonaysaa mise been? Xaqiiqadaan idiin sheegaya anigu, xaqiiqada baan saaka idiin sheegaya. Doorasha hadday halkaa ka dhacdo, haddaanu nahay Habar Jeclo, ninka ka baydha waad arki doontaan idinku. Runtaan anigu idiin sheegaya, anaa gacanta ku haya iminka reerka afartan. Dee inankan yaro hooyadii riyaa raaci jirtay waa kaa xitay mujrim dusay, ninkii mujrim waa kaa dusay. Runtaan maanta idiin sheegaya, urur haddaanaan helayn oo aanaan xusbi helayn oo aanu gegin noqonayno, ninkaasi abaalka uu nagu leeyahy waa gudayna anagu. Qaar baa yidhahda wuu ka iibiyey, wallahi baanu gambo ka siin gambo. Maxaa beenta laisugu sheegaya? Ragga aanu carbinayna, ragga aanu carbinay ee aanu wada shaqaynaynaa, wanagaa idin soo diray. Iminka Hargeysay joogaan ee bolosiga Habar Jeclo ku shaqaynaya, horraantooda waa idin timi. Ma waxaadna moodeen ina yaroo hooyadii riyaa raaci jirta annagana moodeen, mise ina diidan oo bermadoobaa oo ilaa iyo wixii aynu ogeyn waxaan annagu yaanaan digaagad helin, laakiinse abaal buu ninka Cira le Cira layaa nagu leeyahay annaga. Qaar baa yidhaha reerkooda umu teginoo caynkan iyo caynkan. Magaca waa dibi. Imanka magac reereed baan sitaa, soo maha? Waa dibi wey. Ninka wax itara de waa nin Habar Jecla taga, dee wax weyn waa nin Habar Jecla wax taray. Markaa yaanaan waxbaba helin annagu. Mar haddaanu deriskaygii heshiinay oo meeshii la odhan jiray markii Dhulbahante la odhan jiray na ciidamadana waan ka soo qaadaynaa. Dhulbahantana dhaqdhaqaaqaygu imika sugaya, ballanka Ilahay dhaqdhaqaaqaygu sugaya. Way wax la wada leeyahay bay doonayaan oo waxyaalahaan ku shaqaynayno Ciraa samaynaya taa, waana ta laga ilaalinayo. Waayahay, tusaale quraan idin tusaya, tusaale keliya. Ninkan Cire wax lagu eryanaya un baan idin sheegaya. Guddoomiyaha baarlamaanku ahaa wuu diiday dekadda inuu saxeexo. Bal maxay ku maqanta? Cidda ka hadlaysa miyaad aragta? Cid ka hadlaysa dekedeenaasi waxay ma amaahbaha, ma kiraa, miyaa laynaga iibsaday, sidee laynoo yidhi no miyaad aragteen? Ta lagu haysta waa taa. Waa kii Salebaan Yuhuud ama Salebaan Dhaybar saa u taqaanin, waa kii lahaa naga saara. Waayo group baa cuna. Marka ina Calishire la weydiiyana wax kaloo ku jawaabaa. Wuu diiday, wuu diiday inuu saxeexo. Haye.
Waayo, laxajeclaa waddanka kaga jirta. Dal maaha la catiraafsan yahay. Wixiisu siday u baxayaan buu garanayay. Habar Awal iyo Habar Jeclaba kula colowday iyo Garxajis. Ninkani in wax la cunaba ma ogole. Waa maxay dadkan dalkan uu turaya? Ka warrama, miyaanay cajabey cajiibay ahayn? Cajabey cajiibay miyaan ahayn? Cawo iyo ayaane caqligaad xadaysaa miyaan ahayn? Markaa aniga waxa saaka isoo gelayana xaqiiqda u sheego. Xaqiiqda dad bilaa abaala ma nihin anagu. Ninkaasi magaciisu waa Habar Jeclo, Habar Jeclo dhashay, Xirsi la yidhahdaa. Waa Habar Jeclo, Habar Jeclo dhashay. Waa two times. Maaha lugjiid, maaha naasjiid, manfacjiid maaha. Ninkaa Ciro la yidhaahdo annaga abaal buu nagu leeyahay, abaal buu nagu leeyahay. Yaan xusbiguba ha dhaco, laakiinse waa inaan isaga soo saaraa. Ta naga go-ani waa taa. Ma aha been in lagu wareego, been inaynu isku maaweelina maaha. Waanaanu dhiiggaanu u shubaynaa weliba, inkastay xinjiro madow yihiin. De hadduu yidhahdo noo shub imika, gura baan odhanaya, waayo soo qaado adigu midi baal afle soo qaado abaalkaasoo kale. Waayo xusbigayga waa nalaga qaado, waa nala garaacay, oo waxaa nalagu qaraacay Mujrim iyo Muhanad. Oo Muhanad xitaa waxaanuu furtay ninkan Fiqishini, waxaanuu furtay Kulmiyay kaga dhegantay. Hablaha soo jeeday, labada maalmood ordayey, biyaha la cararayey. Haddaanu xusbiga Kulmiye hadda waxti uu garan waayo ururkiisa magaciisa uu lahaa xusbi buu yidhi, xusbi. Waayo wuu ka dhexeeya Kulmiya, weli ka dhexeeya. Hadh cad baa inta la dhirbaaxay laga qaado, misaa Mujrim lagu wareegaysta. Annagana hadh cad baa na la yidhi hadiyaddaa qaata. Markaa ma xaaraan xaaraan ma dhashay baanu? Xaaraan miyaanu nahay markaa? Xaaraami yahow, maxaad xigaalka uga xishoon weyd? War xaaraami haddaba waa kay samaysteen ee ilaa iyo inantooda jaariyadda lacagtay soo qaadato ay ka bixin jirtay, muxuu ahaa, taageerada. Imikana waxaa laygu yidhi niman North Amer, niman madaxahoo xusbiga Kulmiya ah, Kulmiya lahayne, Wadaniya, madaxda waaweyn ayaa imanaya magaaladan aan joognay, Edmonton. Nimankaasi waxay ka imanayaan North America iyo de mid horta waa ina Geel Jire, wuxuu deganaa reer Ottawa ahaa. Midna waxa weeyaan midna kii la odhan jiray, muxuu ahaa, Cadaani, Minnesota iyo dhulkaasoo ka wada imanayaan. Markaa Canaday malaa dawaafayaan, xusbigoodii bay la hadlayaan. Dadkuna su-aaluhu dee u hayaan, iyagaa sheegi. Aniga laguma qabto dhulkaa, ogaada, dhulka anigu ma tago, laakiinse waxaan leeyahay kasoo qayb gala. Magaalada Edmonton bay imanayaan, waynu joognaa. Nin walba su-aalahaad u haysa xusbiga Wadani iyaga idin haya, iyaga idin haya. Laakiinse anagu ninkaa anigu xusbi ka hadli mayne, ninkaa Ciraanu ka hadlaynaa. Ciro, Ciro xusbiga iyo anagu waxaa ka hadli mayno. Ninkaa musharaxa inaanu naa koranoo soo baxa, Ciroy gal un weya. Anagu hadalkaygu maxaa hadalka looga sinaysanaya? Haddii kale uuro, haddii kale uuro, idinka idin taalla. Wuu samray three times. Markaa korankani wuxuu yihi doqoni, dulqaadka iyo doqonnimadu waa walaalo. Saas waa de waliba gacanta leeyahy. Marka saasuu leeyahy, waa walaalo. Saa lagu xumaa yidhahda dee ya islaan xuno Hindiyada oo jaas ciyaaraysaad moodeysa. Marka annaga taasaa naga go-an. Dee nacawiya nagala inta soo gashaan, annaga nagala, anaan idin tusaya taa. Inanka yara hooyadii riyaa raaci jirtana ilaa eega un, ilaa eega. Riyihii baan isuga celinayna, riyihii baan oanayna raac isaga. Hooyadaa baa raaci jirta, adaa maanta raacaya. Makhruud ilma makhruud waxaasaan soo doonay magacayga doonaya sheegto. Ballanka Ilaahay, dameer iyo dameerku keena ee dayuuska ee calihambada ahi ee maqashadaha, waxbaa siya, waxbaa siya. Waana soo ogaan doona, taana waa idin sheegi. Aniga kule dee adigu dhoobiyo dad Hargeysada waanu soo ogaanaynaa taana, waananu daliilina. Wallahi baanan daynin inaan daayay moodi, ma garanaysaa? Marka aad iyo aad baan idin salaamaya.
Horta nimayo, wuxuu yidhi waxaan godogodeeyaba gargaraacisteedii iyo haddeen geedka didisteedii garifgariftu way igu badnay. Kaasaan u jawaabayaa le 2 sannadood baad lahayd uure, garifgariftu way igu badnay. Guya jiilaal inaan gaabsho mooye habeen taydi maan gabin. Guddoon dhacayna waa doqon, ninkii gaar u faashadeeye guri baayina waa cadow, ninkii raarta sii gureeye gobonimona waa quus, ninkii gooska dhaafsada. Ilaahu naxariistii janno ka waraabi. Gobonimo na waa quus ninkii gooska dhaafsada. Yaani halkani ku shaqayn, halkani ha shaqayso, halkani yaani ku shaqayn. Dadnimadu ma aha halkan, waa halkan. Ya gobonimana waa quus. Cabdicasiis Shabeelow, gobonimana waa quus ninkii gooska dhaafsada. Ummad yahay tiraa kaa gedman ee wax isu geegeyso. Kow, markaa saaka waxaan u mahad celinayaa gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, sidaasaa u wadaysaan, sidaasaa wax isaga celinaysaan. Hawsha waa gelaynaa, ninkani wuu iska tegayaa. Dhoobiyada, dhoobiyada, dhoobiyada iladidii abeesada malmal iyo dibqaad ho. Annaguna halkaasaanu idinka taagana. Nas eeg, sidaa aa iisoo waraabinaysaan baan u waraabinaya. Waxba hawlo kala hadhin. Hinji nabarka qalin yahow oo heyleebka igu mudan, waxba hawlo kala hadhin. Koran dhakle, koran dhakle, Balli Samatar meel ahayn haddayna ku hubsan aniga qabsada. Balli Samatar meel aan ahayn hadduu qabtana, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, de uu iska tegaya. Barqa kulul, barqa kulul, been idiin sheegi maayo. Barqa kulul iyo madaxtooyada sii duuduubanaysa mise ku yaraa bidixda ahe waaryaa muxuu ahaa ina bilow jaac muse jaacow mustayaasha inoo qaada jaac muse jaacow bidixay guddoomiye qoomuluudow inaga saar meesha laynagu soo geliyay barwaaqana inaga sii xidho, waa yaacaynaa. Anaa idin tusi, weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshaan geediga kusii wado. Annagaa soo rogi, annaga, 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 annaga ayaa soo rogi korano. Ila eega un baan idhi. Taasi waa Burco iyo afariirka kaga dhacay. Mid baan se idiin sheegaya, ilmaadeerayaalow, aan googosanay buu kuleeyahay be. Waxaan idiin sheegaya saaka, bal maxay hoggaanka iyo keenadu maxay ku kala duwan yihin? Maskaxdiinan refresh baan maskaxdiina doonaya inaan ka yara dhige. Keenada iyo hoggaanku maxay ku kala gudban yihin? Waa isku xadhige. Ma ka jawaabi karaysaa? Ummad yahay tiraa kaa gedmane. Keenada baan idin idhi iyo hoggaanku waana isku xadhig, maxay ku kala duwan yihin? Bal iiga jawaaba dee maskaxdiinaan, bal inaad weli bini aadmi tihiin iyo inaad sii baaba'aysaan baan idin kala eegayahay oo ya bal ii sheega maxay ku kala duwan yihin? Waa isku xadhig baan ku idhi, laakiinse maxaa midna loo yidhi hoggaan, midna keena loo yidhi? Bal ii sheega, waydi sugayaa minidaqaata. Bal miridhaqaato maxay ku kala duwan yihiin de keenada iyo hoggaanku? Waana isku xadhig. Korankaan la korankay qusaysaaye, bal ii sheega. Ya maasha Allah. Ya waa home waraga ka shaqeeya. Xadhigga horta marka ugu horreeya hoggaankaa maqashaan waa xadhig, xadhig khaliya sida qalinka waa xadhig. Isagii baa laba qaybood noqda, keene iyo hoggaan. Ma caynka iyo bayda iyo maaha waxaas. Korankaynu filim ku matelaynaa, koranka iyaynu filim ku matelaynaa. Ila waa koran dhaqle moogta.
Marka xadhiggii hoggaankaa baynu soo qaadana, dabeeta waynu keenayna. Ya soo qora dee, ila waa korankii wuu inoo taagan yahay. Marka waxaynu doonaynaa inaynu xadhiggaa hoggaanka la yaa eeg, xadhigga laftigiisa magaca leh hoggaan baa la yaa. Hadda waa xadhiggii, haddana hoggaanku waa markaad la dhaqaaqda awrka, wadigan hoggaamiyeydii. Ya keena xitaa markaad awrka keenaynayso waad la hadlaysaa, isagaana dhiganaya, isagaana dhiganaya. Qof baa mar saxday, inan baa mar saxday, waxay ku saxday oo ay ku saxday ya sibay u sheegtay, laakiinse eeg awrka markaad la hadla, markaad hoggaanka xadhigga soo qaadato, haahey sax, inantaa ugu dambaysay iyo inan wuxuu yahay garan maaye ayaa sheegay waa gafuurka. Okay, waana xadhig ee koranka saynu gelayna weeyi. Hoggaan iyo keeno iyo faruur xidh baynu isugu daraynaa. Haddaba intaan u socday intaasun bay ahayd. Awrka hoggaankii baad soo qaadatay, halkaasaad kaga xidha, keena keena baad odhanaysaa, waa kaa. Haddaba waa halkii awal kaga xidhnaa, halkaanaad ka gelinaysaa, saasaad ugu qabanaysaa. Magu qabata faruurta yaad isugu xidhaysaa hoggaankii iyo xadhigga, dabeete waad sii daynaysa, waad la kacaysa. Intaan u socday untaa korankaynu ku samaynaynaa. Haddaba waa faruur xidh, waa keeno, waa hoggaan. Eeg hoggaankii halkaasuu qabtay, keeno waad gelis, faruur xidh waad ugu qabatay, saar cagta, saasaa koranka loo gelaya insha Allah bidmillahi kariim. Intaan u socday intaasun bay ahayd. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad dhalinyarada reer Burco aad baan ugu mahad celinaya. Kasii kordhiya guba arliga yaan waxani ee geeridu haddaad dhimato, geeridu marbay nolosha dhaantaaye. Muxuu yidhi nin dhirbaaxa quudheed dugsaday dhaqayadeed maalish dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataad abid. Runta u sheega, runta, runta. Waxataa Burco waxay ku tidhi koran dhaqlow, keenada iyo hoggaan iyo afxidh baa laysugu kaa daraya. Weliba keeno iyo hoggaan iyo afxidh yaa laysugu kaa daraya. Hanagu walaacin adur dhaha, adur adur. Qisadaa ma haysaan? Waxay ku soo baxday adur, Burcay ka soo baxday adur adur adur, ereyga adur adur dhaha. Ya Siyaad Bare waxaasaan ku eriyin adur, askari baa halkaa maraya, adur dhaha. Baranoya baranoya wada qaadeen, wallahi been idiin sheegi maayo. Adur dhaha, ya adur adur. Markaa koranow ama inankii hooyadii riyaha soo ceshay ama barcase soo dir, ina diidana habarteed bay ka tahay, waa hirig. Kaartada ku celi, kaartada ku celi, qaar kale soo karayso. Mujrim baa quustay, mujrim Kaahin oo nina aanu ka fal badnayn, ka sixir badnayn, ka faal badnayn ayay u sheegtay gegi cidlaa tustay. Markaa wakaa reefs buu qaatay bahawashiina istijadii markuu dhameeyey wuxuu yidhi quus, annaga anaguna la talinay, u sheegnay go-aankiisa. Hadduu iimaan leeyahay oo wax ku cadheen oo in damiiri ku jiro, wallahi taa qalan qallu ka bixi lahaa oo iska tegi lahaa, Balidhiig buu iskaga ducaysan lahaa. Ya gawdhe, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Saaka u mahad celiya, aad bay u mahadsan yihiin dhalinyarada gobolka Togdheer. Waxa loo wuxuu yidhi waxaa la isku dilayaa Burcoy waa degeeladeena digtoonaada. Waxaan la isku dilayaa waa innaga, carruurteenna la isku jebinaya, carruurteenna yaa been 31 sannadood laga waraabiyey. Alla maxaan wax ka guray reerkayga, alla maxaa miino loo aasa, alla maxaa miino igu qad nolosha un baan dayday, nafta un baan dayn. Oo bal hatanna eega, Mid baa waxaan weydiiyey magaalada layaa Qorulugud ayaanu tagnay, masaani cufka cufahan iyo lafahan miyaad garanaysaa? Waa lafihii Garxajis, wallahi been idin sheego, true story. Weliba Habar Yoonis Lafahoodii baan daawasiiyey. Misaale halkan 52daasina iyagay ahaayeen, 104taasina inaga miino uuro. Markaasaa mujrim iyo dee Salmaan Yuhuud loo soo diray, oo Salmaan Yuhuudo 1990gii October soo galay oo eegsay Balligubadle wuxuu ka sameeyey. Annagu maanta ninkaa Ciro la yidhaahdo, Ilaahayow yaan Xirsi isaga iyo awowgii toona la arka, ninkaasaanu saarayna. Abaal ma nihin annagu. Waxaa la yidhi abaal raagay raagay rag iyo geel baa leh, abaal ba-ayna lo iyo dumar. Intaasaan kusoo gabagabanaya saaka. Wixii damiirla waa garanaya, waxaan damiir lahayna iyaga u taallaa dee. Inaan hooyaday iibiyo keliyaheeda oo aan aabbahay keliyihiisa iibiyo. Wallaahi aabbahay Bermo ka dagaal gabay. Ninkaa xunee madafakarkaa Ingiriiska ah ee habarta yara xunee u ooyeysaana kelbaddaa xunee kentar kale ayuu wallaahi bilo tollay Bermo aabbahay ka dagaal galay. 101 baa laygu dhalay, 101. Ciyaar baad moodaysaa iska yimi meesha. Marka in nala isticmaalo dhaar baanu ku marray, dhaar. Nin waliba wuxuu yimaada hala yimaado. Marka lagala yimaadayna war waxaanaad ka hadlaysaa maaha. Midaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, reer Edmonton baan la hadlaya. Madaxdaasaa imanaysa oo ka imanaysa adigu North America, malaa iminka Ottawa iyo moyo Toronto meel ay marayaan ma garanayo. Dee reer Wadani magaalada Edmonton diyaar garooba, idinka idin taalla. Su-aalaha saa isu weydiin lahaydeen xusbigiina, doorashada wixii idinkaga gudboon, koran dhaqle sidaa u geli lahaydeen. Laakiinse anigu ninka la yidhaahdo muxuu aha magaciisi, Ciro, Ciro sii bax, soo bax. Korankana waanu soo saaraynaa, Cirona waanu fadhiisanaynaa. Haddii doorashka dhaco barqa kulul, barqa kulul. Haddii kale waa la kala gobolaysanaya. Ina Cali Waraabina inta uu dee degaankiisu, nina degaankiisu, dee korankuna ha iska xukumo Gabiili. Halkay meesha ka dhisteen dee waa idinka arkayba, dadkii bay saa u kala midab soocayeen, dadkii ay saa u kala midab soocayeen, ma garanaysaa? Marka waan idin sheegaya taana anigu idin sheegaya, waayo anigu waa ka madnooc baan ahay. Waxaa iigu dambeysay su-aal aan weydiiyo ninka la yidhaahdo Mijaacas Asle, weerjeerka lagu jira, weerjeerka lagu sido, ayaan su-aal weydiiyey. Iyo Ilaahay aan naxariistay Hadraawi. Labadaasaan mid Hadraawi 2012 bay ahayd, Siilaanyana waxay ahayd 1994 iyo moy 95ki waxay ahayd. Waxaan weydiiyey nimanka Garxajiska wadhidooda waxaa ku buufsanaa ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaalida ee SNM dubaqabsasho dambe. Waxaan ku wuri, Siilaanyo ama Mijoy siday ku yaqaaneen, waxaan ku weydiiyey, madaxweynihii SNM baad ahayd ee ugu cimriga dhigaa 6 sannadood iyo moy 7 wuxuu haystee, nimankii calankii bay xidhan yihin, hubkiina way sitaalaaseeteen, iminkana shaqaaleyna cigaalaata iyo maad waalanta dee qaar fat waxaan dee weligeedba istijada qaar baa sidee. Bal waxaa yaraa xaaraanta odayga wuxuu weydiinaya eeg ba yidhahde, ay ugu kaceen. Erey kale maan odhan, ii xidhan baan ku wuri Siilaanyo. Weli kamuu jawaabin ya. Marka weli su-aashii way xidhan tahay, kamuu jawaabin. Waa tan Aamina Weris bay markaa imika u taallaa si ay uga soo jawaabi lahayd. Weli waan sugaya answerkii, weli answerkii waan sugaya. Marka isagu de wuxuu yidhi marba an bay joogtahay, maalina waxaynu ahayn mucaarad oo reebeel baynu ahayn, maantana qaran baynu. Waxaa yeelay yamada labada yamaa khaldan baan ku wuri, mid baa khaldane. Ila nimankan wixii aad madaxweynaha ka ahayd bay ku dagaalamayaane, bal yaara sheekee. Ila ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaalida SNM bay ku dagaalamayaan daba qabsasho dambe. Hirig waa hirig wey, lama waayayo, nacam la waayi maysid. Saasaanan markaa anigu ku tegin, waayo imika su-aal da 30 aan weydiinaya nimankaa wadani hadday yimaadaan, dabata waxa meesha jooga muxuu leeyahay hu, waayo ereyadan ka hadlayaba ma garanayaan de, ereyadan anigu ka hadlayo maba garanayaan de, umana soo dhawaan karaan, anna ma hamrado. Laakiin se intaasun baan u sheegaya, ma garanaysaa? Intaasun baan u sheegaya anigu inay isugu yimaadaan oo iyagu isweydiiyaan. Waayo haddaan anigu tago da 30 ah mid ah oo aan meeshaba laga kici karayn, mid waliba liqi kari waayo ayaan odhanayaa dee, mana hamrado. Su-aal keliyaan odhanayaaba, Ile ninkani doorasho qaada qaban maaye, maxaa idinka yaalla? Ma dagaal baad gelaysaan? Maxaa miyaa isdhiibaysaan? Simbal intaasuma noonaya. Dabeete dadkaa dhegaha ballaadhanaya, iyaguna korka xaadis yar iyo wax yar bay wedweydiinayaan, ma garanaysa? Marka aad baan idin salaamaya. Gobolkaa Togdheer u mahad celiya dhalinyaradeeda xalaasha ee la iibsan kari waayey. Xuraan soo dirtaa iya, wallaahi billahi tallahi, saddex ilaa lagu dhartay waa duni aakhiru sabaan, madaxaa lagu wada soconaya. War bal waxaa naloo soo diraye, war ma-aaladda miyaanu iska soo galla? War bal waxa hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina dhoobiga ahaa ee la doonaya reer magacii inuu ku shaqaysta, ka war mina Ilahay calaamo naga ifin idinkoo arkaya. Miyaan Ilaahay idinkoo arkaya Ilaahay calaamo naga ifin? Aad iyo aad baan idin salaamaya. Sidaa iyo nabadgelyo, is araggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.